Soo dhaweynaynaa fanaanadeenna weyn Ikraan Maxamed Caraale Maxamed oo ah ubadkii uu dhalay Maxamed Caraale oo fanaaniinta qaranka gobolada Waaberi ahaa. Waa halkii koriinshaha dhaqaalaha lagu koriyey uu ka soo bixi jiray, waa golahan murtida madadaalada. Maanta waa farxad bay inoo tahay, waa maalintii ugu horreysay ay timaado Xamar siday u dhalatay. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow Ikraan, soo dhawow, ku soo dhawow xaruntii dalka, magaaladaadii Muqdisho, aabbaha xuduntiisa ku aasnayd, ku soo dhawow. Waxaa halkan hadda horteenna fadhiya hobolada qaranka Waaberi oo maarayihii uu hormuud u yahay iyo mas-uuliyiintii kale. Adeerka Maxamed Maxamuud Xeebow waa joogaa oo Waaberi Hargeysa oo aabbaha la ahaa. Annagoo idil baa ku caashaqsan Waaberi, idil baa ku caashaqsan. Maanta sidii lagugu soo baxay waad aragtaa. Ku soo dhawow mar labaad, mar saddexaad, ku soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaadi.
Maanta Ikraan Caraale iyo Xaliimo Koronto, Xaliimo Aadan, waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada reer London, oo runtii anu aan u ahay safiiru jooga magaalada, qurba joogta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, bahda fanaaniinta. Maanta waxaan ku sugannahay tiyaatarkii ama National Theaterkii, golihii murtidii madadaalada. Ikraan Caraale waa halka aabbaheed maaragta lagu xasuusanayo, oo wuxuu ka mid ahaa gobollada qaranka. Waxaa jooga Barrow, waxaa jooga Maki Xaaji Banaadir, waxaa jooga qoladii folklore dancega, fanaaniintii waaweynaa, Binta Cumar Gacal, way badan yihiin. Marka waxay tahay markii ugu horreysay oo ay timaado dalka hooye ay timaado. Waxaan leeyahay marka Ikraan eedda soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Magaaladan waa magaaladaadii, dadkaagiyaa ku jecel, ehel iyo axsaab.
Waxaan aad ugu faraxsanahay gabadhayda Ikraan Maxamed Caraale oo aan aragba, laakiin aabbaheed ayaa isku loodahayn. Adiga Barrow hadda mikrafoon iyo hayo, aniga Maxamed Caraale taariikhdan soo marnay waa la ogaa. Xeebow ayaa halkaa.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waara cimri looga cibaado leh, taqwada iyo tawxiidka Allahna waafajiyo. Gabadhayda dalka waxaan leeyahay ku soo dhawow hooyo Ikraan, indhahaygiyey uurka raaxadiis Ilaahay igama kaa qaado. Maxamed Xasan Barrow, adigana aboowo waxaan ku leeyahay xil baa ku saarane, xilkiisa kii guta Allah kaa dhigo. Waxaan kaloo halkan hambalya uga dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay xilka lagu saaray nin sidiisa u guto inaad tahay waaban ogahay. Ilaahay adigana tawfiiqda iyo taqwada Allah ku helaysiiyo. Soomaali xil loo dhiibay dhibkeeda ma yara. Hadda Xasanoo waan ku daawan doonaa insha Allahu, Allah ku furto. Ikraan soo dhawow, Ikraan soo dhawow.
Reebaysaba yaa Ikraan mooyaane, waxaaba xasuus kale haddana igu sii reebaysa walaalkii wiilkiisii oo maanta iigu horreysay oon maanta indhaha ka qaaday baa iyadana xasuus gooniya ii ah. Aad iyo aad baan eedo idinkugu mahad celinayaa. Ikraane, ubax la moodiyey, eedo qalbigayga iftiinkiisi baa tahay. Eedo Ikraaney, in badan ayaan jeclaa aragtidaada. Ikraaney, eedo, eedo maanta waa ayaan wanaagsan. Ilaahay baa ku ammaanan, Ilaahay baa iskale mahaddaas iyo shukrigaas. Maanta Xamar eedo isku kaaya keenay. Eedo maxay heeday, eedadii hadda joogtay, maxaa la dhahaa, Binti Cumar Gacal. Aabe annaga isku waxaan isku lad baan ahayn, isku shaqada isku mar baan soo galnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaalkeen wuu dhuuntay ee ma dhimanin, markaa aduu kaa tegey, soo ma garan. Wiilkayga maxaa heeday, guddoomiye maayirkayga wiilkiisana Maxamedena sidoo kale weeye, wuu dhuuntay ma dhimanin. Maanta Jawaahir baa iskale. Ani waan xanaaqay, kor baan koray meel, wixii farxaddii waa iga badatay, waan kala gergaran waayey wixii oo dhan. Waxaan arkay dabaqii meesha koro wax lagu qaban jiray anoo jooga, haddana waan soo noqday. Eedda macaan, mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa ku mahadsan walaashay Jawaahir Baarqab, saaxiibaday, haweenkaygii, haweenkayga aan ka tirsanaa fanka. Markaan ku soo wareera haweenkayga aan ku soo wareer gooyaa, iyagaa wareerka iga soo bi'iya, iyagaan la soo joogaa. Maantana iyagaan la soo farxay oo iyada farxadda iyagaa ii soo celiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Eedda macaan, waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow eedda macaan.
Bismillaah. Ikraan, soo dhowow. Waxaa ku soo dhowaataa bogcaddii aabbahaa ka boodboodi jiray, ku cayaari jiray, ruwaadaha ku dhigi jiray, ummadda ku maaweelin jiray, murtida ugu sheegi jiray. Ku soo dhowow. Maanta waa maalin cajaa'ib ah. Halkaa dhinacaygaa waxaa joogta Binti Cumar Gacal oo aad garanaysaan say ahaan jidhay maalmaha la soo maray, maantana bir ku taagan. Ilaahay waxaanu ka barinaynaa caafimaadkeeda inuu soo celiyo, waanu ku dadaali doonaa dowladda inaan uga doonno waxqabad lugaheeda lagu toosiyo. Ikraan, soo dhowow, waa gurigaagii, waa goobtaadii. Gabadha labaad oo kula socota Koronto, soo dhowow. Waxaa la yidhi waa hal abuur balaayo ka dhacday oo haa, iyo weliba fanaanad sula ka daran. Marka adna soo dhowow, kulligii soo dhowaada. Waa beri, soo dhowow, soona dhowey. Waxaa jooga oo kale gobolka Banaadir, soo dhowow. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir baa joogta. Soo dhowaada dhammaantiin. Jawaahir, soo dhowow. Jawaahirey, Jawaahirey, kulligii soo dhowaada insha Allahu biidnillaahi kariim. Ikraan, waxaa timi gurigaagii, waxaa ka timi gurigaagii, moogtahay gurigaagii baa timi, gurigaagii baa ka timi, fanaaniintaadii baa ka timi, fanaaniintaadii baa u timi. Waxaa tahay gabar fanaanada oo Soomaaliya ay u qabto lixjeclo weyn. Marka soo dhowow insha Allah, waad heesi doontaa, dadka waa u tumi doontaa, tiyaatarkan waa ka dhex heesi doontaa sidii abbaa uga heesay. Soo dhowow, soo dhowow, ya soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marti kor manoo jirto maanta. Gabadheenna oo adeer Iyo abti iyo waalid intuu ka kooban yahayba aan u nahay, oo waddankana xiisa gaara u qabto. Markii lii sheegay oo maareey ku-xigeenka walaalkayga Ustaad Maxamed Xasan Barow wuxuu isoo wargeliyey habeen 6 sac iyo bar ah, wuxuu yidhi: "Warkaasaa jiro, abwaanow, marti culusaa noo soo socoto, garabkaaga Allah galo." Waxaan idhi: "Marxabba," qalbi furan aan ku guddoomay. Marka waxaan oogu talagalay geeraar kooban oo la magac baxay Muuqdheer Ikraan Soo Dhowow. Bismillaahi ma'leyda muftaax inaan uga yeelo magaca Eebe ta'liifta, murtida daadihinteeda, suugaanta meelmarinteeda, marka hore inaan ku bilaabo waa mahuraan aan la huraynin. Muuqdheer hablood magac suuban, maan uroon Ikraan Maxamed, muddo fog iyo wakhti dheer waddankiid ka maqneed, minaas mowla ku keenay oo maanta aad dhex joogto, waa Ilaah mahaddiisa. Maan uroon magac suuban, Muuqdheer Ikraan, soo dhowow. Xafladdan mugga weyn, munaasabaddan soo dhoweynta oo miisaanka sarayso Muqdisha in lagaaga sameeyo waxaad mutaysatay waaye. Maxaa yeelay adigaa nagu weyn, adigaa nagu weynoo madaxa korkiis naga saaran. Ma dhici karto madaxa korkiis naga saaran, ma dhici karto inaan ku ilowno, ma dhici karto inaan ku hilmaanno oo meel cidlaa kaaga dhaqaaqno, mana dhici doonto, Ikraan. Hobollada qaranka ee Waa Beri aa midigtaada iyo bidixdaaba wada taaganoo hareerahaaga ka muuqda. Muuqdheer hablood magac suuban, maan uroon Ikraan Maxamed, mahuraan waddankaaga meel aan lagaa xigin waaye. Muqdisho caasimadaada meel aan lagaa xigin waaye. Dalkaaga hooyo macaan meel aan lagaa xigin waaye. Caasimaddii waddankaaga meel aan lagaa xigin waaye. Muuqdheer hablood magac suuban, maan uroon Ikraan Maxamed, waxaa ku dhalay hobol caan ah oo mashriq iyo maqrib, miy iyo magaalo iyo meel kastoy bulsha joogto magaciisa ka muuqdo, magaciisa ka muuqdo, macriifadiisa ku baahday, walaalkeen mahuraanka marxuum Maxamed Caraale. Allah u naxariisto, samar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Muuqdheer Ikraan Maxamed, waalidiintaada midigtaada iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Hobollada qaranka midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Adeeradaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Eedayaashaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Abtiyaashaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Tolkaaga midigta iyo bidixdaada maanta, sacabka dhameeya, sacabka dhameeya, sacabka dhameeya. Aayayaashaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Tolkaaga midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Soo gaabina waa lii leeyahay, waktiga waa yeeryahay. Geeraarkan insha Allahu tacaala markanaan dhammayn doonaa. Waxaan ku soo khatimaa, waxaan ku soo khatimaa, waxaan ku soo khatimaa: milkiilaa tahay huuno, milkiile aad tahay huuno, ha ismoodin musaafur Iyo haysmoodin musaafur iyo koyti meel aan laheeno magaalada khariib ku eh maanta.
Ikraanay, horta ubadkeenna tahay, xagga maan u jeestaa? Ikraan ubadkeenniyey, Ikraan ulaheenna dhabid toosnaantaad ugu eg tahay. Ikraan dayax oogta yimid iftiinkaad ugu eg tahay. Ufada saxan saxa aroor udgoonkaad ugu eg tahay. Adeerada laguu sheegayo Barrow waa kow, anigaa laba ah. Inta kale saddexaad, afaraad, 10aad ayay tegayaan. Waxaa kuu soo haray tiyaatarka, buddhigaad u tahay, qofka koobaad baad tahay. Ama ha lagaa soo horeeyo ama yaan lagaa soo horrayna, laakiin koobaad inaad tahay anaa qirayo, mana igu diidi kara. Waa kana agaasi maareeyaheena, waa kana. Waan ku soo dhowaynaynaa, raalli baan kaa nahay. Meeshaadii baad timid, meeshaadii baad ka timid. Siduu abwaan maxaan ku dhahday Maki u sheegay, waa runtiis, marti ma ahayd, mulkiilaa tahay, mulkiile. Waan ku soo dhowaynaynaa abwaanadda, waa markii ugu horraysay oo aan arko, ayadna waan soo dhowaynaynaa. Maxaan ku dhahay, iidaad aad ku gowracan tahay, dhicis hooyadiis ku gowracan yahay lama dhihino, adiga Ikraanaad ku gowracan tahay, hamoodin in lagaa tegay, naga mid baa tahay adna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaam.
Asa gooniyaa u siinayna iska daayo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Cid walba maqaamkii mansabka ku fadhiya aan salaama salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn ay tahay inaan walaashay weyn eedahay inaan soo duweeyo, waayo wax kale ma aha. 2 sano iyo bar ka hor aabba Allah u naxariiso wuxuu qorsheeyey inuu abwaanadeena inuu si qurux badan magaalada inuu kusoo duweeyo, laakiin geeridiisaa timid. Weliba maalintii uu qorsheynayay 24 sac kabacdi ayaa qaraxi dhace, laakiin dib mala aabbo ma dibin, wuu duunte. Anigaa ku joogna eedo, albeyt beytukum, makaan makaankum, mikaasa yukaasa, gurigaada waa gurigaadi. Soo duwow mar labaad, mar saddexaad. Weliba si gaarna waxaa soo duweynaya eedahay labaad, eedo Koronto. Maama, soo duwow insha Allah. Runtii farxad ay maanta ma koobi kari, laakiin waxaa farxad weyn i ah inaan eedahay maanta aan arko, waana markii horeysa Xamarna imaato. So mar labaad, mar saddexaad, eedo soo duwow. Waxaan si gaarna u mahadnaqayaa maama Jawaahir, eedo Jawaahir Barqab, oo isxil saartay si isxilqaan barnaamijkan inay baabusho oo soo dhaweyntan quruxda badan aan arkaya airportka ilaa hadda la soo dhaweynaya abwaanada. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wallahi dareenkayga ma la soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. De waxaan idhahda xitaa ma garanaya, I'm so happy, farxad darteed waa dhididay.
Waayo, ma markii kugu horeysa aad soo gaartay Muqdisho?
Haa, markii ugu horreysay weeyaan.
Marka hore xaggee ku dhalatay?
Hargeysaan ku dhashay, laakiin waxaan imid anigoo yar oo 4 bilood meelaha jira. Maxaa 4 bilood waxba maaha, laakiin hadda ayaa ii xigta oon imaado. Markii hore waa yaraa, waxba ma garanaynin. 4 bilood baan jiray, soo ma 4 bilood meelahaasaan jiray baan Muqdisho imid. Waqtiga aabbahay noolaa bay ahayd, Ilaahay naxariistee. Iminkana way ii xigtaa, waanan jeclaa inaan imaado, laakiin waqtigaygiiba hadda ahaa.
Waaya, sida ka war maanta Muqdisho lagugu soo dhaweeyey?
Si aan innaba caadi ahayn baa lay soo dhaweeyey. Aad baan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo dhaweeyey, anigoon kala saarsaaraynin maadaamay fara badan yihiin. Waxaa leeyahay madaxaad ii saarantihiin, waanaad mahadsantihiin.
Waayahay, hadda Muqdisho soo gaartay. Muqdisho markaad aad dibadda ka daawan jirtay, hadda farqiga u dhexeeya ka waran?
De waa waddankaygii qurux badan, maasha Allah, habiya ya waxba hadda ma sii sheegi kara, laakiin markaan gudaha galgala ma aragtay ayaan kuu sheegay. Laakiin imika wax qurux badan baan arkaa, dadkaygii oo i jecel oon anna jecele aan usoo boholiyoobay baan arkaya, maasha Allah, qurux badan oo isku yimid oo isjecel oo cadceeda iyo kuleelkaa taagan oon daalaynin, maasha Allah, oon ku faraxsanay inaan arko. Iyaguna sidoo kale ku faraxsanay la kumaan. Inamada TV-gaastaana aad baan ugu mahad celinaya, dhammaan inamadii TV-yadii kale ee kasoo qayb galayba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ina Caraale waxay idin leedahay halkaasaad ii saarantihiin.
Aad iyo aad. Ikraan Caraale, Muqdisho ujeedka umaad muxuu yahay?
Waddankayga inaan ku raaxaysto,